Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran akhuna Abu Fawzan. Xoogaa uu yara go-a umalaynaya sheekhuna. Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto waxay ka timid gabar walaalaha kamid ah qolka ku jirto ku dhegeysanaysaa. Gabadhan way ku salaamaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay leedahay, sheekh, waxaan ahay gabar hooyo Soomaaliyeed oo la qabo, waxaan leeyahay laba ciyaal ah. Ninkaygii anigana in muddo 2 sano ayaa hadda isqabnaa, laba ciyaalna Ilaahi subxaana watacaala wuu iga siiyey. Marka waxay leedahay walaashan, dhibaatada na dhex taalo aniga iyo zoojkayga, mar walbo zoojka haddii aan arrin isku qabsano, isagana waxaa u raacsan, wuxuu ka shaqeeyaa tagsiila weeyaan, habeen iyo maalin wuu maqan yahay. Haddii aan dhaho reerka waxaasay u baahan yihiin ama aan lacag weydiiyo ama wax aan weydiiyo, wuu yara xanaaqayaa, wuu iga tegayaa. Hooyadiis baa magaalada degan, hooyadiis buu u guuraa, hooyadiis buu la deganaadaa. Waxay tiri in muddo 2 sano marba hooyadiis buu u guuraa, wuu naga maqnaadaa. Intuu naga maqan yahayna xiriirna lama soo yeesho, reerkiisana ma biisho. Hadda in muddo 2 sano arrintan socotay, marna 9 bilood ayuu hooyadiis la deganaa, haddana ilaa taqriiban 6 bilood ayuu hooyadiis la degan yahay oo sii socdaa soo noqdaa. Markaan arrin kala hadlana wuxuu leeyahay aniga arrintaa ma awoodo oo waxba ay weydiinin. Marka waxay leedahay walaashan, waan rafaade, 2 sano ayaan saas laba ciyaal ku dhalay, isagiina ma rabo gartiisa inuu qaato. Wixii qalad ah iyo wixii saxba anaa qaataa, mar walba anaa maslaxeeya oo dhaha anaa qaldan oo soo celiya oo dhaha gurigaaga kusoo noqo. Marka waxay leedahay, sheekh, maxaa igula talin lahayd? Walaalkaasna maxaa talo usoo jeedin lahayd? Waxayna leedahay iisoona duceeya insha Allah. Falyatafadal mashkuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Horta arrintan oo kale waa arrin qoys, waa arrin u baahan si gooniya in loo galo. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Waa arrin qaraabo iyo u baahan dad xog ogaal ka ah arrimaha aad sheegayso sida ay wax oga jiraan, kadibna xalkeeda la raadiyay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Si guudse waxaan u dhihi lahaa, ha ka daalin oo ha ka quusanin. Hooyada uu u tegeyba adigaba u tag, waa hooyadaaye. Hooyada uu tegey adigaa kaa xiga, waa hooyadaaye, adiguna u tago. Waxaad ku dhahdaa, anigana hadee waa eg guriga nala ekaysii. Hadday ku dhahdo guriga idinma qaado, waxaad dhahdaa dee wiilka igu dar, ka wanaagsanow adigu, ka fiicnow adigu, sida aad sheegayso kaga dhabee, u sabaroo u dulqaado. Waa carruurtaada aabbahood qurbaana la joogaa. Waxa keenaya in laysku qabsadana oo uu ka xanaaqayana hadduusan ahayn wax dee daruuri u ah reerka, hadduusan ahayn, adigana ka daa. Waxaa laga yaabaa adigu inaad su'aal badan tahay, waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalahaagu aad u fara badan yahay, waxaa laga yaabaa inaad israaf badan tahay. Gabdhaha qaar baa wax daadaadiya, daaha soo baxiyo, dahabka soo bixiyo, diraca soo baxaba iyo fadhi carbeedka soo baxaba, waxay doonayaan gabdhaha qaybo kamida inay qaataan. Dee ma laga yaabaa ninka inaad jeebkiisa xanuujisay oo markaa hadashadu isle haddana lacag bay ku weydiini. Marka ninka biilkiisana u dhaqaalee, noloshiisana u dhaqaalee, adiga xaggaaga wixii jira iska sax baan ka wadaa. Xaggaaga markaad saxdo, qof fiican inaad tahay waa sheegto, anaa wax qaataa tidhi, bal wuxuu tabanayo ee asaga uu kaa tabanayana dad odayaala, qaraaba ah, qoys ah, culumo ah, deris ah, xog ogaala, gartiina kala goyn kara, wax ku fahamsiin karo, asaga wax fahamsiin kara oo la tag insha allahu tacaala. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa inuu sabarkaa kuga arsuqo, awlaad ka wanaagsan oo kasii khayr badanna ama ka badanna uu kaa siiyo, asagana qalbigiisa uu soo dugo. Waxaa dhexdiina yaalana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu idinka saara ayaan ilahay idin weydiinaya. Wallahu aclam. Haddii su-aasha u dambaysa lagu soo gebagabayn karo, idinkoo mahadsan.